Dagaal beeleed ayaa lagu soo waramayaa inuu ka qarxay qayb ka mida magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa la sheegay inuu saameyn ku yeeshay isu socodka xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Warbixintan waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga halkaasi nooga soo warama, Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Dagaalkan ayaa waxa uu dhexeeyey maleeshiya beeleed ku dagaalamay gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo saameyn uu ku yeeshay dagaalkan ka dhacay magaalada Beledweyne isu socodka ganacsiga guud ahaan gobolka, gaar ahaan magaalada, iyadoo aan lagu arkeynin wadooyinka magaalada Beledweyne waxa isticmaalaya. Dagaalkan ka dhacay magaalada Beledweyne waxaa ka hadlay Kabtan Maxamuud Xasan Ibraahim Bakay, waxaana uu sheegay in ay ku guda jiraan sidii loo dhammayn lahaa dagaalkan ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Ee guutada 10aad ee gobolka Hiiraan. Xaafadda Odolwa waxaa ku dagaalamay laba beelood oo wada degan galbeedka magaalada Beledweyne. Sida hadda aad maqlaysaan ama aad kula socotaan, xaaladdu xabaddu way socotaa hadda, inkastoo hadda ay sidii hore ka yar tahay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee guutada 10aad ee gobolka Hiiraan iyo ciidanka AMISOM marna waa ku guda jiraan hadda xabaddu. Goobaha lagu dagaalamayaan ku suganna hadda. Wallahi dabcan khasaare waa jira, laakiin waxaan filaynaa weli hadda ma inaan soo bandhigno hadda diyaar uma nihin. Waxaa waaye waxba xogtaa la aruurinaya, laakiin waxaan ku guulaysanay in goobta lagu dagaalamayo ciidamadeena qaranka iyo kuwa AMISOMba inay tagaan si ay u kala dhexgalaan labada qolo oo dagaalamaysa. Waad ogtihiin dadkan 20 sano uu burbursanaa, shacabku waa hubaysan yahay, kargeys laguma samaynin, waxa dagaalamayana shacabku waa. Meel fiican ay wax noo marayaan hadda. Xabaddu sidii hore ay u socotay inay hadda ka gabaabsita hadda adigu dhagahadu hadda waa maqlaysaa meeshan haddaan ku sugannahay, waa dareemi kartaa. Marka waxaan filaynaa wax badanaan ka qabanay, waana soo gabagabayn doonaa.
Dagaalkan ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu dhaawac ka soo gaaray mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Beledweyne, Ismaan Aadan Carays, isagoona sheegay in dhaawacan uu ku soo gaaray magaalada Beledweyne. Mar uu arrimahaasi ka hadlay, Ismaan Aadan Carays ayaa yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saakayto xilli dagaal uu ka socday magaalada Beledweyne dhanka galbeed, waxaa dhacday in marka anigoo weliba shaqo gudanayo inaan doonayo inaan u tallaabo dhanka xaafadda Wadaag. Markaan marayay bartamaha buundada ayaa waxaa dhacday in markaasi xabadda meel markaasi ka timaana garnayn inay iga dhacday dhanka gacanta bidix. Alxamdulilah, hadda shacabkii reer Hiiraan ee ka agdhawaa goobta ayaa isla markii waxay soo qaadeen dhaawacayga, waxay keentay halkii weyne magaalada Beledweyne. Xaaladayga caafimaadka haata waa wanaagsan tahay, xabadiina lafa igamaysan jibinin, Ilaahay wuu gargaaray, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda warbaahinada ee ka howlgala magaalada Beledweyne iyo magaalada Muqdisho iyo TV.
Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan ay soo gebagabayn doonaan dagaalkan ka socda Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.